Libaax libaax dhalay.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa Habar Jeclo, waxa ay si bareer ah u xabadaynayaan gaadiid dagaal oo Habar Awal ay leeyihiin, doonayana inay isaga baxsadaan aagga Caynaba, kadib markii Habar Jeclo ay saqiir iyo kabiirba go'aan ku qaadatay in ay la haraan hubka Habar Awal iyo Garxajis ee yaalla duleedka magaalada Caynaba. Habar Awal waxa ay u arkaan in hubkan oo lagala haro ay muujinayso ama ay ka dhigan tahay in Habar Jeclo ay go'aan cad ku yeelanayso wax walba oo Somaliland, awoodda nidaamkana iyadu ay yeelanayso oo ay far ugu yeerinayso cid walba waxay u baahan tahay. Muuse Biixi ayaana si weyn uga dhimanaya in jifadiisu hub la'aan ay noqoto oo wixii uu tabcayay shantii sane ee lasoo dhaafay oo sanadihii ugu dambeeyey oo dhan oo shantii sane ee nidaamkiisa ugu dambeeyey uu hub badan iyo dhaqaalo badanba u gacangelinayay jifadiisa. Habar Awal waxay markan si toosa u qaadatay go'aanka ah in dagaal ay galaan oo ay iska dhiciyaan Habar Jeclo iyo dhinacyada kala duwan ee ku garab istaagaya. Habar Jeclo waxay u muuqataa in Garxajiska ay hor istaagi waayeen, islamarkaana Garxajiska laftirkoodu sida Habar Awal uma raran agabkii iyo sidoo kale qalabkoodii. Taas beddelkeedse waxay u arkaan in Habar Jeclo ay deris leeyihiin ayna ka agdhow yihiin Caynaba oo Burco ay joogaan, aysanna jirin cid hor istaagi karta rabitaankooda iyo sidoo kale deegaankooda toona. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaateen tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo ay si toosa u meelmarinayaan, islamarkaana bannaanka ay u soo dhigayaan. Naflacaariga SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa in si walba ay u liidato, si walba u fashilan tahay, islamarkaana ay si walba u ceebaysan tahay, iyagoo dhinacyadu qaatay go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal toos ah oo lama huraan ay tahay xilligan in la dhaqangeliyo lana dhiirigeliyo. Si toos ah ayaa ciidamadan oo gaadiidkoodii fuulay dagaalka, islamarkaana doonaya inay kooreystaan ay uga hortegayaan dhalinyarada Habar Jeclo, iyaga oo si cad u diidaya in hubkan ay la tagaan. Odayaal dhaqan oo ka tirsan kuwa Habar Jeclo ayaa isku dayay saacadihii lasoo dhaafay in ay is arkaan saraakiisha Habar Awal, balse saraakiisha Habar Awal waa ay diidan yihiin la kulanka odayaasha Habar Jeclo. Sababtuna waxay tahay waxay ku sheegayaan in ay dhalinyaradooda kula socdaan dhibaatada, islamarkaana ay u sheegayaan in iyagoo ciidana ay deegaanka joogaan ama hubka ay ka tagaan. Waxay saraakiisha Habar Awal ku doodayaan in go'aanka ah in hubkan lala wareego uu ka soo baxay shir dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Burco, kaas oo ay ku dalbadeen dhinacyada Habar Jeclo in aan deegaankooda wax dagaal ah looga qaadin dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada SSC, taas oo muujinaysa inay tahay go'aan ay dhinacyada isku raacsan yihiin iyo sidoo kale tallaabo mar walba suuro gelinaysa in ay maalgeliyaan qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa in si walba ay u fashilan yihiin, si walba u guuldaraysteen, islamarkaana ay ugu muuqdaan in si walba ay uga jawaabayaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u liidataa xaaladoodu, si walba ayayna u fashilan tahay. Arrintan ayaana waxay bannaanka soo dhigaysaa sida xaaladda naflacaarigu ay uga sii darayso, islamarkaana ay ugu muuqdaan in ay fashil, quus iyo sidoo kale tallaabooyin macno darro ah toos u dhex taagan yihiin. Arrimaha kala duwan ee horyaalla, go'aanada iyo tallaabooyinka dul hoganaya iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay sida tooska u faaqidayaan ayaa waxay tusinayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tallaabo rasmiya, sidoo kalena la dhaqangelin lahaa rabitaanka Habar Jeclo. Habar Jeclo iyadoo go'aanadeedu waa u bannaanka, waxayna diyaar u tahay in ay u dhaqangeliso sida ugu habboon. Habar Jeclo go'aanadeedu waxay tahay in Habar Awal ay kala haraan hubkan, Garxajisna sidoo kale ay kala haraan, balse.
Waxay ku kala duwan yihiin labada dhinac boroseeska iyo qaabka loo marayo. Habar Jeclo waxay si cad isugu sheegeen in haddii Garxajis ay isku dayaan in hubka ay xoog ugala haraan ay cillad ka imaanayso oo ay isla joogaan Burco oo aan waxba u jirin Caynaba, islamarkaana la isaga soo gurman karo, taasna ay muujinayso in la isku baaba'ayo. Waxayse Habar Jeclo ku doodaysaa in Garxajis ay ka dhaadhicin karaan inay la sii joogaan deegaanka, ciidanku sii fadhiyo meesha, culayskana laga yareeyo Habar Jeclo, taasoo ay u arkaan in Garxajiska ay isku fahmi karaan. Balse dhinacyadan waxay ku doodayaan Habar Awal inaysan marnaba sii fadhin doonin Caynaba mar haddii nidaamkii SNM uu kala furfurtay oo ay marayso in jifo jifo loo kala qaato hubka iyo cududda intaba. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilliga ugu muhiimsan iyo sidoo kale wakhtiga ugu habboon ee gebi ahaanba la dhaqan gelinayo rabitaanka bulshada, dareenkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale doonistooda intaba. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u guuldareysteen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo laga sugi karo. Xubnaha naflacaariga ah ayaa qaatay tallaabooyin, qorshayaal, go'aano iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in lama huraan ay tahay in la qaato rabitaanka bulshada iyo sidoo kale qaabka ay u doonayaan. Naflacaariga tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooduba waxay sidoo kale u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale rabitaanka bulshada intaba. Naflacaariga tillaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay sameynayaan waxa ay sii niyad jebinayaan dadka la qalday 30-ka sano beenta loo sheegayay iyo barobagandada ee weli taagan Muusow ciidanka fasax, kuwaas oo aan macno badan laga filayn marka la fiiriyo qorshayaasha gaarka ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga go'aanadooda iyo tallaabooyinkooduba waxay muujinayaan in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano ay kusii kala burburayaan jifooyinkan. Hadda waxaa si weyn loo soo warinayaa in laga cabsi qabo in halkaas uu dagaal ka dhaco. Ciidamada Habar Awal iyo saraakiishoodu waxay u diyaarsan yihiin in ay dagaal la galaan Habar Jeclo haddii aysan Habar Jeclo joojin waxay ugu yeereen beegsiga iyo dhibaatada gaarka ah ee Habar Awal lagu sameynayo, taasoo ay ku macneeyeen inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo aan laga fiirsan. Naflacaariga go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ay qaadanayaan ayaa ka dhigtay in la joogo xilligii ugu habboonaa, wakhtigii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale rabitaankii bulsho ee ugu habboonaa. Taasna waxay muujinaysaa in Habar Jeclo iyo sidoo kale xubnaha kale ee qeybta ka ah duulaankan iyo dhibaatadan ay yihiin kuwo mar walba ay arrimahan saameyn ku yeelanayaan. Garxajis iyo Habar Jeclo waxay u muuqataa hadda qayb ahaan in isfaham kooban uu dhex yaallo, balse Habar Jeclo iyo Habar Awal oo mar uliya diirkeed ahaa ayaa hadda Caynaba xaaladeedu ay ka maraysaa halkii ugu xumayd, meeshii ugu hooseysay iyo sidoo kale qaabkii ugu adkaa. Dhinacyadan ayaana lasoo warinayaa in daqiiqad kasta ay suuragal tahay in xabad toos ay ka dhex qaraxdo, maadaama Habar Jeclo ay doonayso in xitaa awood ciidan ay hubkooda kula wareegto. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha ugu dambeeya Caynaba iyo sidoo kale colaadda ka oogan halkaas.